Shirkadda bixisa adeegga internetka ee SO iyo mu'asasada Karam ee horumarinta arrimaha dacwadda ayaa soo gabagabeeyay tartan Qur'aan oo ay si wadajir ah u qabteen. Tartankan Qur'aanka Kariimka ah ee bisha Ramadaan soo socday ayaa waxaa loo bixiyay tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee uu maalgeliyay Xaaji Maxamed Aw Siciid, ahna mulkiilaha shirkadda SO, mu'asasada Karamna ay fulinaysay. Tartankan waxa uu socday bisha Ramadaan, waxaana tartamayaal ka ahaa in ka badan 60 arday oo ka socday badiba madaarista iyo maraakista magaalada Hargeysa. Aakhirkiina waxaa isugu soo hadhay 20 arday oo dhammaantoodba lagu abaalmariyay lacag iyo jawaa'is kala duwan. Sidoo kale waxaa tartankan jawaa'is qaaliya la guddoonsiiyey shantii arday ee ugu sarreeyay guud ahaan tartanka. Tartankan waxaa ka soo qayb galay Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka socday shirkadda SO, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga, guddoomiyaha guud ee mu'asasada Karam iyo qaar ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa.
Farxad bay tahay inaynu maanta soo xidhayno, soo gunaanadayno tartankii aynu kal hore iyo toddobaadkii hore aynu bilownay. Tartankaas oo loogu magac daray mulkiilaha shirkadaha MSG Group, Xaaji Maxamed Aw Siciid, aanu iska kaashannay oo ay fulisay dalladda khayrka iyo wanaagga badan ee Sheekh Cabdilaahi guddoomiyaha u yahay Muasasat Alkaram, oo aanu sanadkii labaad si qurux badan oo gobonimo badan aanu wada shaqaynayno. Farxad bay ii tahay inaan arkayo dhallinyaro da'yar oo maanta da'aha ku jirta 10-ka iyo 12, 13 intooda u badani marayaan iyo wax ka sii yar, inay sidaan kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Kal hore waan sheegay inaanu doorannay in aanu ku joogsanno maxay ahaydey ardaydaa sida ee 15-ka jis. Sababtaan u dooranayna ay tahay inaanu maxay ahaydey iyagu doorkan ay mudnaanta qaataan, mar haddii ardaydii 30-ka siday ee 30-ka xifdisanayd in badan tartanada loo qabtay. Hargeysa oo lagu qiyaasi karo kala badh bulshada reer Somaliland inay wada joogaanna, inaanay agoon noqone ay hesho tartan u gaara. Labadaasaanu fulinay. Labadaa markaanu aragnayna waxaa ka soo baxay inaynu tartankan qabanno. Waxaa nagu weyn kitaabka Ilaahay, waxaa nagu weyn cidda sita, waxaa nagu waajiba inaanu maamuusno cidda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala sita. Kulankan inta uu daaran yahay waa intaa, intaan idinku yeedhna waa intaa, intaynu isugu wada joognaa waa intaa, intaan farxadda idinla qaybsanayno nuurkiina iyo inaad sidaan ardaydii kitaabka Ilaahayna waa intaa.
Waxaa madasha ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, isagoo ku dheeraaday qiimaha Qur'aanku bulshada u leeyahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa ugu qiimaha badan leh adduunkan kor yaalla waxa weeyaan waa kitaabka Ilaahay, waxa weeyaan waa kitaabka barakaysan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa bishaa barakaysan ee khayrka badan leh Ramadaan in Ilaahay kuwii kitaabka quluubtooda geliyo inuu Ilaahay naga yeelo. Haddaynu ku tukanayna iyo haddaynu akhriyaynaba waa dikrigu Ilaahayna amray. Sidaa daraaddeed maamul ahaan iyo dowlad hoose ahaan iyo degme ahaanba waxay de barakay magaalada u tahay. Qur-aanku dee ummadda oo dhan buu barako yahay. Si aanaynu dareemaynin ayay ummadda oo dhan musaabaqada qur-aanka iyo tartanka qur-aanka la akhriyayo ayay barako ugu tahay.
Dhankooda waxa iyana xafladda hadalla ka jeediyey culimadii ka soo qayb gashay, iyagoo hadallada isaga dambeeyey waxay hadalladoodii ka mid ahaa.
Nicmo weyn ayaynu dareemaynaa ardaydeenu inoo soo baxaysa oo la wada dhiirigelinayo, hadday tahay culimo, hadday tahay madax, hadday tahay waalid, hadday tahay ganacsato. Waa nicmo maanta aynu u joogno. Waxaan halkaa odhan lahaa halkaa laga sii wado. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ganacsatada oo runtii dadaal badan muujisay, oo sida macallinku ugu dadaalaya ardayga inuu soo saaro, iyaguna inay dhiirigeliyaan runtii ku dadaalaya. Maanta waxaynu joognaana waa Maxamed Aw Siciid iyo kambanigiisa iyo shirkadiisa iyo saraakiishiisa oo runtii dadaal badan muujiyey, oo maanta taynu isugu soo xaadirnay ay tan tahay.
Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ku mahadinaa nicam fara badan oo inaan koobi karin. Markaan intaasi, walaalayaal, ka tago, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda soo Xaaji Maxamed Siciid, madaxda kala duwan ee Cabdirasaaq ugu horeeyo iyo dhammaan shaqaaloweynaha Somcable oo runtii arrintan si mug iyo miisaanle uga wada qayb qaatay, ilaa xitaa warbaahintooda gaarka ahi ay ka qayb qaadatay. Waxaanu leenahay dhammaantiin jazaakum Allah khayr.
Saddex baa qofku markuu go'o camalkiisu uu usii socdaayo. Waxaa ku jiray waladun saalixun yadcuu lahu. Waalidiinta waxaan odhan lahaa, aabba iyo hooyaba, ubadkiina kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay bara, oo ku horreysiiya horta kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay ku horreysiiya inay baraan. Intaas waa iga dardaaran, oo waxa weeyaan waa waxaad sii gashatay ubadkaaga inuu kuu soo duceeyo gadaasha markaad socotid. Taas waa iga mid. Labo, sharikaadka iyo hantiilayaasha waddanka iyagana waxaan odhan lahaa, ubadkaa soo baxay ee tartanka ku guulaystay, inta ugu sarreysa ee darajooyinka sare qaadatay, shanta ugu sarreysa oo kale, yaan halkaa lagaga hadhin. Dhalinyarada halkaa yaan lagaga hadhin.
Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadam oo ah guddoomiyaha mu'asasada Karam ayaa isna geestiisa waxa uu ka hadlay kaalinta ka mu'asasa ahaan ay ku lahaayeen tartankan qabashadiisa ay iska kaashadeen Karam iyo shirkadda Soo.
Waxaa runtii inoo farxad ah inaynu maanta soo xidhayno musaabaqadii ama tartankii ka dhacay caasimadda. Tartankani waa sanadkiisii labaad. Waxaa maalgelisay shirkadda Soo Xaaji Maxamed Aw Siciid, Ilaahay ha barakeeyo, oo inagala fadhiyo Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub. Tartankan waxaa ka qayb galay degmooyinka caasimadda 60 arday, way soo reebreebeen. Waxaa runtii isku soo hadhay doorkii labaad 20 arday. 20kii ardayna shan arday baa kaalmaha sare galay oo si gaara loo xusi doonaa, iyadoo 20kaba looda xusi doono. Waxaa runtii aan bogaadinayaa ardayda soo baxday ee hadda maaragtay doorkii labaad isugu soo baxday. Waxaan si gaara usii bogaadinaya iyadoo la wada guulaystay ardayda si gaara usii guulaysatay. Waxaa runtii aan u ducaynayaa shirkadeenna qiimaha badan ee Soo Xaaji Maxamed Aw Siciid in Ilaahay subxaana wa tacaala hantidiisa u barakeeyo. Mu'asasaddu waxa ay u taagan tahay inay ka shaqayso horumarinta arrimaha bulshada iyo wacyigelinta iyo wixii barnaamijyo wax taraya ummadda inay qabato.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gunaanaday wasiirada maalgashiga iyo diinta iyo awqaafta, bulshadana kula dardaarmay in ay weyneeyaan kitaabka Alle, munaasibadanina tahay mid loo baahnaa, qiimo weynna inoogu fadhida ka bulsho ahaan, iyo in la weyneeyo diinteenna suuban, kitaabka Allena hormuudka u yahay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Munaasabadaha lagu xusayo kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka lagaga hadlayo, lagu dhiirigelinayo barashadiisa, way ka mudan yihiin munaasabadaha kale oo dhan, way ka mudan yihiin. Wax wal oo kale oo la hayo iyo shir wal oo kale oo la hayo iyo shaqo wal oo kale oo lagu jiran, marka ay joogto in shaqada Qur-aanku ay taagan tahayna in kow laga dhiga oo iyada mudnaanta la siiyaa waa arrin aada iyo aada u muhiima, aada iyo aadna aan u bogaadinayo runtii. Waxaan u hambalyaynayaa inamada dhalinyarada ah ee aadka u yarare, carruurta dhalinyaro mabay gaarin weli, ee xifdisan kitaabkii Ilaahay runtii, Qur-aankana xafiday. Wax walbana waa aasaaska runtii. Yani haddii maanta ay ku tartamayaan 15kii jis, waxaan isleeyahay sanadka dambe ma foga inay 30ka ku tartamaan oo ay 30ka tartankiisa ka qayb galaan.
Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta kala soo qayb galno shirkaddan Xaaji Maxamed Ow Siciid tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee ay bisha Ramadaan ku qabatay masjidkan Rusheeye, oo ay ku dhiirigelinayso da'yarta inay Qur-aanka xifdiyaan. Waxaynu joognaa Xafladan oo gobolka Maroodijeex sida halkan laga xusay loo qabtay ardada qur-aanka baranaysa ee ka kala yimi malcaamadaha kala duwan ee ay soo agaasintay Mu'asasat Alkaram, lagu tartansiinaya qur-aankii xifdigiisa. Waa noo sharaf inaan ka soo qayb galno wasaarad ahaan. Culimada hawshaa iska xil saartay ee iyaguna runtii juhdiga badan ku bixiyey waa uga mahadnaqaynaa. Waxaana leeyahay ardada qur-aanka xifdiyeysa ama xifdiday waa inay mar walba loo ilaaliya niyadda, oo niyad wanaagsan oo lilaahinimo ah oo Ilaahay dartii ah ay qur-aanka barashadiisa iyo xifdigiisa ay niyeystaan.